Yidhi qof la xidhayaa ma jiro, bushaare la xidhi maayo, habla Sacad Muuse la xidhi maayo, habla Habarawala la xidhi maayo, qof Kulmiye taageersan la xidhi maayo, qof naga soo horjeeda la xidhi maayo.
Qof la xidhayaa ma jiro leeyihin, qof walba waa la soo daynaya. Waa ceeb waxaa.
Eeg, iyaguna waxay leeyihiin sidii Muuse inangumeed noqo dowladdiisii. Waa dowlad markaynu ka hadlayno oo waxa weeye, miyaa imika
Oo
Xaarlee la
aragteen?
qof walba afka ku dheg.
wareegaya anaa baaboo kuu sheegaye.
Bal hadda dhegaysta, in yeeri sugaynaad. Miyaa imika aragteen guri loo daadanayo?
May.
Miyaa aragteen? Miyaydaan ka raysan guri baa loo daatay, Asbaroo baa loo daatay oo gabadhiisii la hurda? Miyaydaan ka raysan oo gurigiisii jooga oo carruurtiisii sasta? Waa calaamadaha tigtatorigan.
Wixii dhaqanka xumaa Ilaahay waa inaga kaxeeyey, wixii la shaqeynaya.
Eeg, waa dowladdiina soo martay. Eeg, waa laga sheekeynaya Cabdi Ilaydii jeel Ogaadeen buu sameeyey. Dee Muusena jeel Wadani buu samaystay. Jeel Wadani waxa la odhan jiray baa jiray dii, miyaa diidantihiin?
Jeel Garxajis baa jiray.
Absolute. War waxa ka darnaa shaqaalaha baaba, waxa ka darnaa shaqaalaha shaqada lagaga eriyey ee Waddani baad ayaad u gelisay.
Jeel Wadani baa jiray, adigu bal qurxiba oo dee haye, haa, jeel Wadani baa jiray oo waxaa jiray Cadaadin Wadani baa jirtay oo waxa kuli waxay gaadhay in boole gaadhka Ciro la dilo. Ciraa la jiri toogta, Ilaahay baa ka duway, boole gaadhkiisa bay ku dhacday. Haddana waxaasoo dhan maxay yidhahdeen? Dhammaan reer Wadani madaxweyne intuu istaagay buu yidhi ummaddu haysa saamaxdaniyo. Xaggee laga helaa madaxweynahaasoo kale? Xaggee laga helaa?
Inaadan weli waa dafirayaan haddii iminka aad weydiiso wixii leefka lagu duubayey ee meel walba ku duuban.
Waa qof daabay.
Madaxweynaha markii shilka lala beegsanayay isagoo meel walba kuma duubnaa. Ninka gaadhiga baabow aa kaa yara dhex gala, ninka gaadhiga ka boodaya ee maxaan ku dhahdaayey gaadhiga xabadda qabadsiinaya isagoo Ciro isaga dhigaya inaan gaadhiga la jiirsiinin.
Ha
Ilaahay u naxariistay Cismaan Dabaaraa la odhan jiray, wareeg maalintii ku xigtay baa la dilay, soo ma ogid?
ha Sidiiq Dhame, iminka Sidiiq Dhame miyaanu haama haysan?
Yaa.
Haa.
Inankii ugu xadhigga badnaa Waddani miyaanu hayn?
Maye, xataa wejigaa la jabiyey, adigu meel kalaad ka hadlaysaa.
Ma daawanaysan isagoo suuqa marayo, la feedhayo oo la dilayo?
Haa.
Weliba laba dagaalba ninkaa lagu dilayay.
Aad iyo
Qayb Waddani nin adag buu ahaa, Waddani uu ku adadag buu ahaa xisbigiisa, ka soo bax waa lagu dilayay. Nin Habara walabaa tahay, ka soo baxna waa lagu dilayay. Labada dagaalba ku socday ninkaa.
been maaha.
Haddaba leeg, wuu adkaystay, wuu adkaystay, waa kaa maanta haamii haysta. Ka war qofku markuu mabda' leeyahay, uu mabda' siyaasadeed yahay, nin qabyaal ujeeda muu hayn, nin Habara Wal iyo Garxajis isugu mid yihiin buu ahaa, nin muwaadiniinta Somaliland isugu mid buu ahaa. Iminka maxay idinka doonayaan Kulmiye?
Waxay doonayaan wax kala doonayaan burushkii xaarka lahaa inay
Kulmiye waxay idinka doonayaan, Kulmiye waxay idinka doonayaan inuu Cira noqdo iyo dowladdiisu balaag inay noqdaabay doonayaan tii oo kale, oo askartu intay nin qabato ay xiniya ka laanto, oo inan jeefto oo kuftay ay beebka ka laadaan, oo daantaa laga soo xidho 40 hablood. Miyaan waxaa geynaa innagu 40 hablood oo Habara Walaynu xidhi karnaa? Ma 40 hablood baynu xidhi karnaayo inu geyn karnaa in Salaxley iyo Gebi iyo Ood Weyne? Ceeb ma dhacayso. Maanta Habaryoosna way dhimata, Ciidagalana naj wuxuu saaran yahay markaa kafanta ha lagu xidho. Hay, ma naqaano waxa Ciro soo dhaaf baynu leenahay. Maalinta intaan aragno soo dhaaf meesha, ummadda Somaliland soo dhaaf baynu leenahay. Haddaba nimankii cid mucaarida way leeyihiin, nimankii way ooyayaan, nimankii Ciro cadaamaduu ku dilay, nimankii iyagoo mucaaridaba xilkii oo dhan siiyey, nimankii iyagoo Muuse daba ordayaa buu yidhi lama taaban karo. Nimankii markay wax kala garan waayeen waa kuwaane madaxweyne baa loo galay, madaxweyne baa ciidan laga soo qaaday. Xaggee lagaga soo qaaday? Soo kan janankii wasiirkii dhammaaye amnigu kule wallahi inaanaan u tegin ka warraada mabay dhicin. Marka qoladiinna weliba dee aan isku waddaniga ahayn, shuuriya aamusa, ummaddii waxaa hor keenteen dembigiinu Allaha dhaafiyo kii waalidiintiinaba waxaa hor keenteen oo caawa wallaahi haddaan caawa dhinto iilka waan qabanaya anigu. Soo shaksi ma ihi? Soo maqli maysaa?
Soco, ku soco walaalo.
Miyaan la imaqlaynin adeer inanta Xasan Aadaney?
Si wanaagsan baa lagu maqlay
maqlayaan de waan kula soconnaa, waan kula soconnaa.
Waa xadiis wuu nagu socdaa, ku soco.
baabow.
Wallaahi alcadiim, caawa shaksi baan oo haddaan dhinto iilka waan qabanaya. Hooyadii waxaan kaga tegey madaxweyne mas'uula, Xasan Aadanna waxaan kaga tegey madaxweyne mas'uula.
Waa run.
Ina dhan cadda layska soo xidhi maayo, inan reer Gadiidana layska soo xidhi maayo, inan Badhul Bahantaana layskama xidhayo, inan Samaroonoo meel socoto layskama xidhayo. Shacabkayga caawa haddii aan dhintood muwaadinimo doonayso, Markaan Cabdiraxmaan fusuushiisa eegay, anigu xilalkan iyo xagga cuntada iyo waxaa ma eego, cunto iyo waxaa ma eego. Anigu waxaan eegaa qofka miisaaniyadiisa iyo siduu doonayo inuu wax u xukumo. Markaan arkay shalay toole madaxweynihii koowaad ee isku keenay Somaliland, waxa la wixii dhaqan joogaya suldaan, weliba uu milgii siiyey, uu yidhi milgihii qaata idinkaale dalka, nabadana igala shaqeeya, wax meel loola dhaafa ma jirto. Muusena haddaaya wuu xidhayo, caddaguda wuu xidhnaa.
Waa run.
Haddaaya wuu eryanayo, ka Habare walbuu eryanayay, haddaaya wuu eryanayo, Suldaan Xasan buu eryanayay. Ma beenba? Dowladdiisaa eryanaysay, Habare walba eryanayay.
Waa run.
Umu haynin.
Uma hayn, ha wuu eryanayeyba, wuu xidhxidhayeyba.
Waayahaye, haddaba maxaad tirahdeen iminka Ciri hadduu idin yimaado telefoonkaa ka qabanina?
Waxa weeye ciyaar ha isku haysan. Golahaagani wuxuu ka mid yahay golaha siyaasiyiinta Somalilandta laga duuliyo ama Soomaaliyeed.
Waaye.
Golaha laba nambar inooga ilaali horta, reeraha inooga ilaali. Waxa reeraha kula soo gelaya, qaar Kulmiyaabaa kusoo gelaya, garxaajaysa wadaasun haya. War hooyadaa garxaajiskeedii wadha ka naga tagdhe, habaara waan war nagala tagdhe. Waxaanu ka hadlaynaa dhe qodob. Waxaanu dadkii hor keennay dhe madaxweyne sharaf leh, waxaanu hor keennay madaxweyne degan, waxaanu hor keennay wasiire degan, waxaanu hor keennay dad aqoon-yahaniina, waxaanu hor keennay agaasimayaal aqoon-yahaniina, waxaanu hor keennay dad shaqaynaya, waxaanu hor keennay waddadii ini Bakiyo la dhisayo, waxaanu hor keennay dadkii waddadii Beligubad loo la bilaabay. Waxaa la hor keenay oo dadkii aanu hor keennay nin garxajisa oo nasab nasab dhalaya oo garxajisa oo nin Habar Yoonisa oo Muuse Cabdallah oo Siciidkii naga yaraaya. Weliba markaad ciidagalatiisa hadal, inankii naga yaraa kii ugu nasabsanaa baan idin hor keenay. Gobonnimo iyo nasab.
Dee haddii ereyga lagaga qaaday xaalka apologize-ka bixi lagu yidhi Khadar Guun, xildhibaan Khadar Guun, waa ereygaas weeyaan, yacni madaxweyne wanaagsan baan idiin keena.
Dee ummaddan hor keenay ninkaas soo imise
Ha, inta lagu yidhi apologize-ka bixi badda adigu maad keenna, dadkii reer Somaliland baad ka xigsatay minis. Markaa waa inaad apologize bixiso, kelmadda lagu yidhi waa taas weeyaan. Marka inakuna walaaqayna waynu iska ilaalin.
Isagu Khadar waaba xildhibaane, inuu isagoo xildhibaan buu haayo, xil buu dadka u hayo in laga qaado iyo dee in lagula hadlaba sax buu ahaa. Laakiin anigoo kale wuxuu maan faallaynaya madaxweynahaas. Dee waynu ka reebnay 200 oo nin oo libaaxiya. Idinku maydaan ogeyn dagaalka Cirrun baan idinka idin maqashin.
Keenteen dee maxaa hadalka looga leexanaya aniga idin dhiig iyo dhuuxaba waa u shubteene.
Hadda eeg, maya, eeg, Cirrun baan idin maqashiino. Idinku Cabdiraxmaan Cirrun baan ahaydeen oon idin soo gaadhsiinay. 200 oo nin oo libaaxiya oo garxajisa baanu godahaynay annagu, oonu telefoonka ugu jirno, oonu ku oran jirnay cadhaqaaq hooyadaa baajuunta, cadhaqaaq, oo doonaya isaga inay cunaan, oo doonaya inay meesha ka saaraan, oo doonayay. Mise nin baanu eryanay oo Habar Yoonis, mise nin baanu eryanay oo Ciidagalaan.
Waa run.
Faysal miyaanaan casar cunin?
Ciiddaa wax leeg.
Maxaad ku sheekaynaysa da? Yacni ummadda Somalilandna codka way siisay oo kuma haysano oo waa madaxweynahoodii. Innaga dhexdeedna markay noqoto 200 oo libaaxo Habar Yoonis iyo Ciidagalaa baynu Cirro ka reebnay. Dee Cirro waynu ku dhimanay ummaddii. Markaa innagu waynu haynaa faa'iidadii madaxweynahan dan kama lihin, madaxweynaha dadka kama xigno, xilna sii ma lihin, imankaba nama siinin. Ummadda Somaliland sii baynu leenahay. Sababta uunbaa ah aynu ku difaacayno unbaa ah ninkii naga doonaya dowladdii dictatoriga ahaydee Muuse Biixi oo kale inuu noqdo Cirow noqon maayo. Annagaa ka taliya ah oo mustambeedka dambe fadhina oo ciidagala ah oo wallaahi ah. Inaan ina la xidhin baa wallaahi ah, inaanu ma habeen dulmi ku dhaqaaqayn baa wallaahi ah, inaanu habeen in xaqdara ku dhaqaaqayn baa wallaahi ah. Qarankiisa iyo ciidamadiisa iyo wixiisa wuu wadanaya. Habeenkanu aragno inay dowladdu ama wax qaribayso ama culimo xidhayso ama in suldaan xidhayso ama in dictatori ku socotana, annagaa keennay, annagaana qabanaynaba.
Idinku xabsiguna heshiidina dhe marka laydin xarayn waayo.
Idinku marka la xareyn waayo xabsiguuna hajiidin ku socoyna.
Haa, marka wax idin xidho.